ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Yani intaa dabadeed, walaaladii soo qabanqaabiyey isu imaatikeennan waa u mahad celinaynaa. Mowduuca lay dhibay, taariikhu dacwa wa ducaah, waa mowduuc runtii aada u guda ballaadhan, waktiguu isoo gaadhayna wakti aada u kooban uu yahay, wakti aan baxhi badan samayn karo aanu gaadhsiisnayn. Wixii see Rabbi subxaana wa tacaala fudaydiye un baan ka odhan doonaa. Markaynu ka waranno taariikhi dacwa wa ducaa, addacwa ila Allah baa loo jeeda, taariikhdii dacwada ama baaqa Ilaahay dadka loogu yeedho iyo dadkii Rabbi dadka ugu yeedhayey. Macnaheedu waxa weeyaan waa qisat aliimaani calaa dahri alard. Waa inaynu ka waranno taariikhdii iimaanka, intii iimaan lagu dhawaaqayay dhulka korkiisa, ama si kale haddaynu u tilmaamno, waa taariikhu siraaci bayna alxaqi waalbaatil, waa taariikhdii loolanka xaq iyo baatilkee dunida soo maray, waa waxqabadkii dadkii saalixiinta ahaa iyo dadkii waan wanaagsanaa ee ambiyadii rusushu hoggaaminayeen iyo qaabkii ay baadanaha u saxeen. Waa ka waran laga warramayo inxiraafat albashariya alkubra, weecweecadkii bini aadamkee weynaa, oo taariikhda insaanka markaa dib loo eego wakhtiyo badan oo uu jar iska xoray buu soo maray. Hadafka laga leeyay ama danta laga leeyay in taariikhdan wax laga tilmaamo waa inaynu soo bandhigno un fikradda asiilka ama dhabta ee islaamka ah iyo qaab dhaqankeeda, amase inaynu soo bandhigno saalixiintii iyo rusushii iyo dadkii fiicfiicnaa iyo taxadiyaadkii, challengeski, dhibaatooyinkii iyo caqabaadkii ka hor yimi iyo siday uga tallaabeen ama Rabbi ugu sahlay, iyo aadanihii weecday sidii loo saxay. Taariikh markaad tidhaahdo waxaad u baahanaysaa masaadir. Xaggee loogu noqdaa taariikhda? Taariikhdu mushkilad bay leedahay. Haddii ay tahay altaariikh asiyaasi wa taariikh alxuruub, maraajicda laga qoraa waa badan yihiin. Marka taariikhda la tilmaamo, inta badan kutubta aragtaan ee la yidhahdo kutubu taariikh, Altabari, Albidaaya wannihaaya, kada kada, kutubta la tiriyo taariikhdii inta ugu badan le waxay ka warramayaan taariikh almuluki waljuyuush faqad. Waxay ka warramayaan taariikhda boqorrada iyo ciidamada ama kursiga siyaasiga iyo siduu isu bedbedelay hadba ciddii ku fadhiisatay, iyo ciidamada iyo dhulalka siday u galeen iyo dagaaladay galeen. Idan waa taariikhu sulta. Inaguna waxaynu rabnaa taariikhi dacwa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, inta badan waxaa maqashaan alfutuuxaat alislaamiya, dhulalkii dadka muslimiintii furteen iyo ciidamo muslimiin oo tiro badan oo baxay iyo dhul badan oo gaaliya muslim isku dishay. Laakiin dhul la furaa macnaheedu maaha in quluubta dadka la furay. Taariikh ka ballaadhan baa jirta markaa ta siyaasiga ah, waa taariikhu fatxi alquluub, dadkii furay qalbiyada bini aadamka, waa culimmadii, waa ducaaddii, wa min qablihim waa rusushii ambiyadii. Taariikhdaasi inta badan kutubta caadiga ee la akhristo waa ku yarta. Masdarka ugu saxsan ee taariikhba loogu noqdo waa Ilaahay kitaabkiisa. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu taariikhdu siday u qoraan bini aadamku uma qora. Bini aadamku waxay u qoraan sanadku markuu intaa ahaa hebel baa meesha qabsaday.
Ciidanka hebel baa watay, dagaal hebel la yidhaahda baa dhacay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhda siduu kitaabkiisa ugu qoray sidaa way ka gedisantay. Waa taariikhu dacwa wa ducaat waxa Ilahay kitaabkiisa ku yaalla ee ugu badani. Waa taariikhda ku saabsiisan risaalaadkii Ilaahay soo diray iyo rusushii loo soo dhiibay iyo aadanihii ka hor yimi ee xumaha kala hor yimi iyo mashaakilkii iyo sucuubaadkii ka hor yimi iyo sidii loo xalilay. Haddaba haddaynu idhahno taariikhdan wax ka tilmaamno, masderka ugu fiican aynu ugu noqon karnaa maca tii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kitaabka Qur'aana. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati waciisa waayuuba wayunusa wahaaruuna wasulaymaana waaataynaa Daawuuda zabuura warusula qad qasasnaahum calayka min qabl warusula lam naqsushum calayk wakalama Allahu Muusa takliima rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda arusul wakana Allahu casiiza xakiima. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo taariikhda ducaaddii dunida soo martay ka warramaya wuxuu leeyahy Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebiga, saanu ugu waxyoonnay Nebi Maxamed, saanu kugu soo waxyoonnay baa Ilaahay leeyahy Nebiyullaahi Moxamed, si la mida baanu ugu waxyoonnay Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyey. Waxaanu u waxyoonnay baa Ilaahay leeyahy Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, caruurtuu dhalay, Ciisa, Ayuub, Yuunus, Haaruun, Sulaymaan. Ilaahay ambiyuu tirinaya badan. Ambiyadaa badan markii Ilaahay subxaana wa tacaala isdaba dhigay baa haddana waxaa Rabbi yidhi: "Warusula qad qasasnaahum calayka min qablu warusula lam naqsushum calayk wakalama Allahu Muusa takliima." Iyo rusul kale waanu hore kugu sheegno, meelo kale Qur-aanka ka mida lagu tilmaamay, iyo qaar aanan qisaskooda idiin sheegin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ducaaddii dunidan soo martay badhna waa laynooga warramay, badhna Rabbi kama warramin. Rusushaa waxaa loo soo diray inay noqdaan mubashiriina wa mundiriin, kuwa dadka u bushaareeya wixii khayrka raaca iyo jidka quman raaca, kuwa u bushaareeya, wa mundiriin, kuwa diga oo jidka qalloocan ee cadaabka taga adduunkana lagu jabo, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu suurat Alcasri ku tilmaamay: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr", jidkaa uga diga. Waxaa kaloo rusushu u yimaadeen lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda arusul, inay bini aadamka xujada ku dul oogaan. Idan taariikhda haddaynu idhaahno ducaadda iyo dacwada laga warramaya, macnaheedu waxa weeyaan ataariikh alislaami kulliha inaynu ka warranno. Culamada barhkood waxay ka soo bilaabaan markaa Nebiyullaahi Nuux, ay yidhaahdaan waa awal rusul. Haddaynu idhahno Nuux baa awal rusul, laakiin xataa ambiye ka horreysay Nuux baa soo aroortay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka saxaysna wuxuu leeyahay: "Mathali wa mathalu alanbiyaai min qabli kamathali rajuli banaa bunyaana faaxsanahu waajmalah ilaa mowdica labinah min zaawiyati min zawaayaah, fajacala annaasu yatuufuuna bihi wayacjabuuna lahu wayaquuluuna: hallaa wudicat hadihi labinah, faana allabina wa ana khatamu alnabiyiin." Xadiidka saxiixeynka ku yaalla, aniga iyo ambiyadii hore waxaanu isku nahay buu nebigu yidhi sidii nin guri dhisay oo si fiican u dhisay oo qurxiyey, hal labana, hal jaajuura, hal buluketiyi meeluu galo oo dacal kaga yaalla ka tegey. Dabeetana dadku ay ku wareegaan oo yidhahdeen: "Gurigan maxaa jaajuurka loo gelin waaye? Xabaddan jaajuure ka maqan maa guriga la geliyo?" Anigaa waxaan ahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xabaddii jaajuure ugu dambeysay ee meesha la geliyey.
Nebi iga dambeeyaana ma jiro. Idan guri dhan oo dhisan ayuu Nebi Maxamed ka warramaya, isagu xabad jaajuura ka yihi. Guriga intiisii kale waa dadkii saalixiintii iyo ambiyadii iyo rusushii ka horeysay. Nebiyullaahi Maxamed gadaashiina calayhi salaatu wasalaam ambiye dambe lasoo diri maayo. Ummadda Nebi Maxamed baa la yidhi idinkaa ah kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Khayra umma ukhrijat linnaas, ummaddii u khayr badnayd ee bini aadamka loo soo saaro ayaa tihiin baa Ilaahay yidhi. Samaha dadka faraysay, xumaha ka reebaysay, rabbigoodna rumaynayay. Haddaba taariikhdaasi waxay u baahan tahay inaynu Qur-aanka eegno. Taariikhdaasi wax badan way wadaagtaa, wax badan oo ka mid ah sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih kabura cala almushrikiina ma tadcuuhum ilayh allahu yajtabi ilayhi man yashaa wayahdii ilayh. Inxiraafaadkiisa, weecashadiisa iyo lumistiisa kala nooca. Idan markaynu eegno, Ilaahay wuxuu leeyahy walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula. Ummad kastoo dunidan soo martay rasuul baan u soo diray, an icbudu allaha wajtanibu طaaguut faminhum man hada allah waminhum man xaqat calayhi adalaala fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibaة lmukadibiin. Rusushaasi waxay wadeen alle caabuda, waxaan alla ahayna ka taga. Dadkii loo soo dirayna badhna waa hanuuneen oo Rabbaa hanuuniyey, badhna waa lumeen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay bal dhulka mara oo taariikhdii aadanaha eega oo intii Rabbi beenisay waxay ku dambaysay ka war doona baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba haddaynu idhaahno dacwadii islaamigaa baynu ka warramaynaa, macnaheedu waxa weeyaan iyo ducaaddii waa ambiyadii iyo rusushii iyo saalixiintii iyo culamadii iyo tulaabulcilmigii baa laga warramaya. Ko wuu ka yahay Nebi Nuux, oo ay culimmadu ku sheegaan awalu rusul inuu yahay. Waa rasuul weliba Qur-aanku uu sheegay muddadiisa, rususha kale muddadooda lama sheegin. Isaga waxaa la yidhi 950 sannadood buu shaqadaa waday. Muddadii Nebi Nuux uu dacwada ku dhawaaqayey waxay ahayd 950 sannadood intii uu diinta dadka ugu yeedhayay, ilaa Rabbi uu ka yidhi ku rumayn maayaan wixii hore kuu rumeeyey mooyaane wax dambe. Ila lan yumin, uma rumaynayaan ilaa man qad aaman, intii hore kuu rumaysay mooyaane cid dambe ku raaci mayso ee doonta ka samaysan la yidhi. Waa rasuul ka mid ah ululcasmi min arusul, kuwii Nebi Maxamed Ilaahay yidhi ku dayo ee ululcasmiga ah. Waa rasuul Qur-aanka Ilaahay uu magaciisa ku sheegay 43 jeer, 29 suuradoodna ku soo arooray, suurad ka midana isaga loogu magac daray, Suuratu Nuux. Qisadiisu in badan baa tafsiir laydin akhriyay ama laydinka warramay. Waxay ku kooban tahay Rabbi raaca. 950-kaa sannadood waa rabbigii raaca buu lahaa. Wixii rusul ka dambeeyeyna jidkaa uu Nuux maray bay hayeen. Qisaska Qur-aanku uu kaga warramayo rususha, maala nebiga ugu badane Qur-aanku uu ka warrama waa Nebi Muuse. Nebiyullaahi Muusa 34 suuradood baan filayaaba qisadiisu ku qorantay, boqol iyo dhowr iyo soddon jeer, 136 goorna Ilaahay wuu ku magacaaba. Nebiyullaahi Muusa 136 jeer ayaa Qur-aanka magaciisa ku yaalla. Fii suurati Albaqra marka Ilaahay ka warramo qisatu Aadam, Nebiyullaahi Aadam oo fardiya, qisadii jamaacada iyo bulshada ee ummadeed markii laynoo tilmaamaynay dee Yuhuud baa lagaga warramay.
286-ka aayadood ee Albaqra ka koobantay, 110 aayadood baa Yuhuud ka warramaya. 110 aayadood ayaa Yuhuud iyo qisadeeda ka warramaya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan wuxuu kaga warramayaa rususha iyo ambiyada iyo qoomamkii loo soo diray. Maalan Fircawn iyo Nebi Muuse muqaabalaadkooda xawaalay 20 ama 20 ku dhowaad baa Ilaahay kaga warramaya Qur-aanka. Haddaynu markaa isnidhaahno qisaskaasoo dhan ka warrama, qisas kalea Ilaahay ka warramayo aan kuwa ambiyada ahayne, saalixiin kale iyana ah oo ducaad ahaa. Ilaahay wuxuu ka warramaya maala fi suurati Alburuuj qisatu asxaabi alkhuduud, qisadii wiilkii yaraa ee Ilaahay rumeeyey, ee ninka caalimka uu helay, ninka sheekhii helay ee Rabbi rumeeyey, ee dabeetana karaamaadku ka muuqdeen, ee dacwadaa dadka ugu yeedhay, ee boqorka xaashiyadiisii qaar ka midi rumaysay, ee kadibna boqorkii uu arkay magaaladii iyo wiilkii yarayd raacay, kadibna uu dhammaantood intuu god u qoday, dab ku shiday, uu ku guray. Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud qutila asxaabi lkhduud. Waa qiso kale oo daaci iyo ka warramaysa magaalo dad degan oo nin madaxay haystay. Ilahay wuxuu ka warramayaa maalan fii suurati Alkahf iyo qisaska ku qoran Dilqarnayn, ama Rabbi wuxuu ka warramayaa qisatu asxaabi alkaaf, ama waxaa laga warramayaa saaxibu uljanna iyo ninkii mu'minka ahaa ee muxaawarada la galay ee ka soo hor jeeday lahaa Rabbigaa rumee. Waxaa Rabbi ka warramaya maalan ducaad aan rusul ahayn. Fii suurati Yaasiin Ilaahay muxuu kaga warramayaa? Magaalo saddex rasuul loo soo diro, saddexdiiba diiday. Saddex rasuul labaa loo soo diray, waa beeniyeen. Facazaznaahum bithaalithin baa Ilaahay yidhi. Mid saddexaad baa lagu soo daray, waa beeniyeen. Ilaahay wuxuu ka warramayaa nin daaciya oo isxilqaamay oo isagu qaatay, iyadoo saddex rasuul la diiday buu dareemay mas-uuliyaddu inay isagana saarantay, oo weliba goobta lagu diiday rususha ma joogin. Ee Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: wajaءa min aqصى almadiinati rajulu yascى qaala ya qowmi itabicuu lmursaliin itabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun. Nin meel kale ka soo cararay oo u yimi. Adigu meel saddex rasuul lagu diiday maxaad is odhan lahayd? Dee shaqa kaagama taalo, soo maaha? Ilahay wuxuu inoo warramaya qofka mu'minkaa inaan dacwadu marnaba ka owdmin, xataa hadday rusuli joogto la beeniyo, inaad adna tahay inaad tidhahdo ugu yaraan waraaca rusushu xaq bay idiin sheegaysaaye. Iyadoo saddex rasuul goobta taagan tahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: wajaءa min aqsa almadiinati rajulu yascaa. Nin baa yimi magaalada dacalkeeda ka yimi oo weliba rooraya baa la yidhi. Weedhu ku hadlayna waa itabicu lmursaliin itabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun buu ku hadlayay. Weliba qisadaasi cajabta ay qabto waxaa ka mid ah, ninka kani Ilaahay buu rumeeyey, diintiisii buu sheegtay, dadku uu sheegay, waa la dilay say mufasiriintu tilmaamaan. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa markuu dhintay wuxuu ku fekerayey. Xabaasha markii lagu riday ee uu aakhiro qabtay ayaa Ilaahay warkiisa dib inoogu soo celiyey. Qiila idkhuli iljanna baa la yidhi, jannada gal baa la yidhi, aakhiruu jiraa. Ilaahay wuxuu leeyay: yaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Weli wuxuu u calaacalayaa tolkii uu ka yimi. Alla jeclaan lahaaye buu leeyahy tolkay inay ogaadaan sida Ilaahay ugu dembi dhaafay iyo siduu ii karaameeyey, iyana diinta ha qaataane. Isagoo dhintay buu weli dacwo ka fekeraya oo aakhiro ku maqan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan haddaynu isdhaahno ka warrama taariikhu dacwa waducaa, dee waa Qur-aankao dhan saacadi kuma filla. Marka nebi qura xataa haddaynu isdhaahno ka warran kuma filla saacaddu, laakiin wax guud baynu tilmaamaynaa. Maxay wadaageen ducaaddan oo dhami? Ilahay Qur-aanka qiso kastoo nebiya markuu inooga warramayo waxaa la leeyahy, wuxuu leeyahy: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh.
Nebi waliba wixii uu siday waxay ahayd: ucbudu Allah maa lakum min ilaahin gayruh. War Rabbi caabuda, Alle caabuda, ma lihidin ku kaloo la caabuda Alle sokadii. Iyo fattaquu llaha wa atiicuun, Alle ka dhowrsada, anna i raaco ee aqbala. Nebi waliba intaasuu waday. Waa dacwada oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weedh yar ku soo koobay. Dabeetana weedhaa lagu soo koobay cinwaanka looga dhigay. Nebi kasta markaad Qur-aanka akhrido, wuxuu ka warramaya ucbud llaha maa lakum min ilaahin gayruh ama fattaquu llaha wa atiicuun buu leeyahy. Rabbi caabuda, Rabbi caabudo raaca. Macnaheedu waxa weeye mushkilaadkay xalilaysaa. Inay taasi u tahay mushkilad kastoo bini aadamka qabsada xalkeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inooga warramaya. Ambiyada lasoo diray ee Qur-aanku ka warramay, dadkay u yimaadeen ma dhib isku midaba haysatay? Maya. Ilahay wuxuu ka warramaya qaarkood, bulshooyinka qaarkood dhib siyaasiya baa haystay. Niman tuqaad ah ayaa maamulayay oo kibray oo dadka laaya oo dullaysta. Waa Fircoon oo kale, Fircoon taaqiya, ama kii Nebi Ibraahim la doodayey ee lahaa anaa uxiyo waumiid ku doodayey, anaaba wax dila waxna nooleeya, kii Nebi Ibraahim kula doodayey. Waa tuqaad Ilaahay ka warramay, waa jabaabira, waa muluuk siyaasiyiin oo dhaalimiina oo dadka addoonsaday oo xorriyadda ka qaaday. Idan bulshooyinkaasi inxiraaf siyaasiyaa haystay. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya ambiyadii lasoo diray qaar u yimi bulshooyin ay dhibaatooyin dhaqaale haysato. Nebi Shucayb Qur-aanku meel kasta u kaga warramo wuxuu ka warramaya isagoo leh: awfu lkayla walmiisaan walaa tabkhasu nnaasi ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Isagoo lu ka warramaya bulshooyinka qaarkood Ilaahay soo ambiyadaasi u soo diray, waxaa laga warramayaa dhibaato akhlaaqiya inay haysatay, sidii Nebi Luut iyo kuwii loo soo diray. Dad intay xumaadeen raggiiba ragga ku kaaftoomay, oo weliba ciddii ha ku kaaftoomaanbe, ciddii wax kale tidhaahda war dumarka loo tago ragga ha la dhaafo leh, innahum unaasun yatataharuun, ceebayn ka dhigay wax laysku ceebeeyo. Waa dhibaato akhlaaqiya haysatay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya kuwo dhibaato xadaariya haystay, sinaaco iyo farsamo iyo xoog iyo guryo buuro laga qodo iyo qusuur iyo waxaa intay samaysteen. Atabnuuna bikuli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Ilaahay uu leeyahay war meel kastoo taagan ma aayad calaamad baa ka taagaysaan, kibir iyo qooq, taalooyin, masaanic samaynaya, buuraha guryo iyo qusuur ka qodaya, jidh ahaan iyagu dad xooggan oo dhaadheer ah. Irama dati alcimaadi alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Wixii mashkilad aadanaha soo maray Qur-aanku ka warramay, hadday tahay mashkilad siyaasiya, hadday tahay mashkilad iqtisaadiya, hadday tahay mashkilad akhlaaqiya, hadday tahay mashkilad xadaariya, waxay doontaba ha noqoto, inxiraafka bini aadamku ducaaddii loo soo diray waxay ka bilaabeen: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh fattaquu llaha waatiicuun. Taa macnaheedu waxa weeyaan xalka aadanuhu waa meel quraba. Siyaasaddaan hagaajinaya iyo dhaqaalahaan hagaajinaya ma hagaagto haddaan diinta la hagaajin. Markaad dhan ka kabtaba dhan bay ka dalooshantaa. Walidaalika aadanaha maanta jooga gebi dhaclayntaasi ku jira. Qaar baa dhaqaalaha yaro fiicnaysiiyey, markaasay akhlaaqda ka burbureen.
Qaar baa xagga kan fiicnaysiiya, markaasay kan ka burbureen. Waa un atraafta inxiraafkuunbuu kolba dhan u dhaqaaqaya. Markuu mid kabkababa, ka kala dalooshamay oo dhanka kaluu kacaya. Aadanahu wixii inxiraaf soo maray, taariikhu dacwa waxay ina baraysaa waxa lagu saxay in aadanaha rabbigii lagu xidho, mabaadi'da rabbigiina la siiyo. Markaas bay xal loo helayaa ayi mushkila taagan. Dadku markay diinta garan waayeen maanta, markaad tidhahda war diintii baa, wuxuu ku leey war diin baad ka warramaysaa, dadku waabuu baktinaya. War baktiga waxa saara waa diinta tan. Carabiyadoo baktinaysa Ilaahay diintan u soo diray oo ay u timi, markaasay dad nool noqdeen, markaasay 1000 sannadood noqdeen dunida dadkii hogaaminaya dhaqaale iyo cilmi iyo wax walba. Waxaa laga yaabaa in la leeyahay, aad tidhahdo war diintii baa dayacan, lagu idhaahdo qadaayaadkii siyaasiga ah ee waddanka miyaad arkeen halkuu waddanku marayo? Idina Ilaahay ka baqa unbaa ka warramaysaan waddanku halkuu marayo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inugu baray markaasi, haddaynu rabno inaynu baranno taariikhi lislaax, waxaa laaliya wixii islaax dunidaba ka dhacay ee Rabbi inaga rabo inuu ina baro, ee mid walba rasuul loo soo diray saxaya, rasuul saxaya loo soo diray. Waxaa la soo diray Nebiyullaahi Muusa oo saxaya daaqigii Fircawn ahaa iyo wuxuu sameeyey. Fircawn calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifata min. Ilahay wuxuu tilmaamay inuu dhulka ku kibray, calaa fi lard, oo dadkiina uu qeybqeybiyey, kooxa kooxa ka dhigay, oo kolba koox gumaysto, oo kooxuhu gumaysto. Duqyaanku wuxuu ka gaadhay Fircawn intuu dadka is hortaago inuu yidhaahdo ana rabbukum ulacla, anaa rabbiga koreeya ah. Caamada ka kaalay, mala-iisi, mala waa madaxyaweynta, waa baarlamaanka iyo odayadii iyo duqaydii, intuu isugu yeedhay ayuu wuxuu ku yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Waa mala-iibuu la hadlaya. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri buu yidhi, ilaahaan aniga ahayn idiin garan maayo. Ninka qooqiisu halkaa gaadhay si loo saxo, Ilaahay rasuul buu usoo diray, ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayru wada. Qooqaasi taasaa lagu saxay. Kuwii akhlaaqdu ka dhimatay ee qowmu Luut, qoomkii Nebi Luut ee xumaha daa'imay iyo inay rabbigood ka durkaan, nebi baa loo soo diray leh maa lakum min ilaahin hayruh, ucbudu llah fattaquu llaha waatiicuun. Shucayb ayaa loo soo diray kuwii faawfu lkayla walmiisaana walaa tabkhasu nnaasi ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin walaa taqcuduu bikuli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bih watabguunaha ciwaja. Idan qisaskaasi in badan baa maqasheen, laakiin anigu waxaan u socdaa inaan idhahdo mafaatiixu dacwa wa ducaa maxay ahaayeen. Waxay leenahay wuxuu ahaa almuftaax alawal ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayruh iyo fattaquu llaha waatiicuun. Nebi waliba labadaasuu la yimi. Idan ambiyadu, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay aniga ambiyadoo dhami waxa weeyaan buu nebigu yidhi cid isku aabba oo kale hooyooyina. Yacni waxa uu nebigu tilmaamayaa sidii qoys qura inay isku yihiin oo markaasi dad aabba quri wada dhalay laakiin baha kala ah oo kale. Ambiyadu Rabbi bay ku wada xidhan yihiin, towxiid bay dhammaantood wada wadaan, isla markaana sharaa'ic kala gedisan baa Ilaahay u soo dhiibay oo mushkilaadkii bulsho waliba ay lahayd ee gaarka ahayd saxaya. Qadiyada saddexaad ee ambiyadaas ama taariikhu dacwa oo ducaad ka wada dhex muuqataa waa maxay? Waa in aakhiro adduunka laga doorbido. Dadku markuu aakhirada doorbido ayuu adduunku hagaagaa. Hadday says yidhaahdaan adduunka horraysiiya, way isku dilaanunoo ma islaaxo, ma deeqo. Walidalik nebi waliba markuu yimi wuxuu lahaa wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxba idinka dooni maayo,